Dhulbahanta Siyaad Barre waagu dagaalka waxa weeye uu Majeertaan kusoo qaadi jireen, lamber kow bay ka ahaayeen jaajuuska u dagaalamaya oo habeen iyo maalin ceelasha iyada duugaya asagu ka mid ahaa. Waar Dhulbahanta nacallaa dhalay weeye, war abaal ma leh. Shaabuug ninka u qaata sida Isaaqaasoo kale oo ku qabsada dhulkooda Dhulbaanta dad u yaqaana, laakiin adiga dadba kuma yaqaanaan. Habeen iyo maalina maradaad ku celcelinaya alla dadaad Dhulbaante.
Abar inta
Bas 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 bas.
Abaree waa dhooqaysanaya maanta oo dhan, yaamahan oo dhan bay dhooqaysanaya, hadalka waa dhamaysanaya, isug muudiga gala aniga.
Abar naga qurxi, naga
Haa, muudaa laga galo.
Way qaboojiyeen.
Haa, muudaa laga gala. Abaree waqti haddaan anugu hadlo waxa weeye runta hadalka cad baan ku hadla. Anigu cidna uma daba dhaqo, anigu sideedaba naag Majeerteen.
Ayay sareeday ku soco Sareeday ku soco.
Anigu naag Majeerteen oo cunsuriyada oo majeerteennimada ku dhimataan. Aniga Daarood baana qorin, Soomaali kaleana qorin, majeerteennimadaan ku dhintaa. Manan jecli qof aan Majeerteen ahayn, been kuu sheeg maayo, koob shaaha inuu shubto ma jecli. Waxaan jeclay koobka inaan laad kaga xiiso. Mana jecli qof aan Majeerteen iyo wadankayga iyo calankayga saddexda midab leh inaan u daba dhaqo, xataa calanka Soomaaliya inkira ani. Ma fahantay? Aniga naag cunsuriyad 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 ku gowday oo cunsuriyadiiya dhigatay baan ahay xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay reerkayga baahdilka haysta. Reerkayga inta cunsurigaa wax 1% baa nugu jirta, laakiin inta kale waa wada daba dhaqay. Saasaa dabada nah nah waa walaalkeed, suu doona ha naga yeel, ha nacayo. Muxuu ii caaya aniga? Walaalkaan xushmada ka waaya aniga diinkii maxaa aniga xushmada naga dhexaysa Dhulbaanta tahay walaalnimada? Isagaan haddeer dabadiisa asturaya, isagaan maal iyo naf iyo maalba u horo jiida hore u taagna, habeen iyo maalin caybay miidiyaha ila fadhiya. Marka anigu walaalnimada noocaasaan fahmi waayo, wallaahi bilaah. Walaalnimada noocaas oo reerkaan wada qalbadu jaban tahay oo Majeerteen wada doqontu ka buuxdo, doqon baa anaga naga buuxdo moog. Idinka laftigeena Majeerteen oo khayr malid wallaahi. Doqontii baa miidiya hadday noqoto iyo wadankiiba hadday noqoto, doqon baa nagu badatay. Indhawey doqon baa nagu badatay, waxbaa naga khaldan. Majeerteenku dad caqli badan oo maskax badan oo maskax adeegsaday ahaan jireen xaaladdu markay arkaan inay cuntahay. Laakiin maanta heer waxay taagan yihiin Dhulbaanta ay miidiyaha cay noola soo fadhiistaan, dhaq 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 dhaq. War aniga hay caayo, laakiin inaan dabadiisa marada ku celcelinayo oo maradiisa aan leeyahay futada Isaaqa ha ka wasina, ha ka wasina, ha ka wasina, oo habeenay baan aniga cay iila taagan. Bolshiid baa tihiin Dhulbaanta, anaa in le milada in dhashay was. Anigu inamana taageersan Majeerteenka, in taageersanna waa necba. Anoo naag Majeerteena in leh ilaa in dhashay naag anugu majeerteennimadayda ku dhimataana, cid kaloo Soomaalinimo aan u daba dhaqanay maba jirtaba. Boqortooyaale boqortooyadnimadayda qofkii soo fargeliyana inaan ka cagayo ka ciideeyaan jecla. Xaqiiq markii laga hadlo, hadalkayga aniga waa cadiya. Weligayna calankiinana horeyna uma qaadan, haddana uma qaadanayo. Dhiladii in dhashay use aniga waagii Cabdiweli Cali Gaas dagaalkii ay qaadeen ayaanba Dhulbaantay aniga kaga quustay. Uu 11 nimtay gacanta ku dhigeen. Maama muudgal muudgal naaya, anigu hadalkayga dhamaysta, hadhow hadashiday muudgal markaa hadlaya hadalkayga lagama qabsaday. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta waa u gaartay, waa u gaartay inay maanta dhaqleeyaan futadooda xun oo uraysa. Waxa weeye anoo jiidda ka difaacaya aniga saa igu kala qabtaan. Anigu waxaan dhihi lahaa jiidda hore kasoo dareera. Waa haddii war laga maqlayo, jiidda hore kasoo dareera. Laangaabnimadooda iyo dulinimadooda iyo dhabigoodii bay rabaan. Annaga waxay noo caayayaan haddeer waa kalsoonidii iyo waxa weeye iyo wanaaggii aan u samaynay weeye waxaana loo caayay. Adeer dhabigii baa u baahantay, dhabigii shaabuug in dabada la inagala dhaco, Isaaq intuu qaato. Waxaan ku idhi sidii eygii inii rabaystaa taqaanaa, nacalaa in dhalay anaa hadda inile hooyadiin wase anu wejina hore inigama lahaan jirin, haddana waa inacaaya. Calankiinana weligin maba qaadan, mana aaminsaniba anigu maamul xunaa tuulada xun oo labada buur la ka dhalanayana anigu maba aaminsaniba. Bees muud baan galay marka.
Naanaga aamu.
Waayahay, muudgal muudgal marka
Ahayn oo aynan heerku rag lahayn oy dumarkooda u doodaan, dumarkooda daaqadaha soo qabsadaan, heerka raggoodii dooda ha ka qayb qaateen oo looga ha loo furay, ha soo qabsadaan daaqada aad iyo aad.
Loogaas waa xiran yahay, lama furaya kaas asaga.
Lagama bedeli karayo.
Qabojiya qaata, qabojiya.
Qof kale xitaa wixiisii waa soo saari kari waay. Waayahay.
Loogaagaa ku xiro, walaahi Majeerteen loo ka xiro. Ilaahay baa igu og, wax dadnimo laba ma ahan oo waa wax dadka niirku ka dhintay inta nin iyo naag joogta loo ku xiro.
Way xidheen, way xidheen. Wallahi magaca Ilaahay xitaa waa ka bedeli kari waay.
Loo jooga miidiye loo ka xiro, ma fahanti? Habeenii maalin waa la caaya, wax caayaya ama wax usoo jawaabaya adiga maarata, wax caayaya wax usoo jawaabaya maarata adiga Dhulbaante.
Wallahi gabadhan waa fariid.
Waxaad moodaa inay kaba baqayaan.
Hana u furin aad leedahay miya?
War loo ku xiro, weligaa loogaa furi, anaa kule ma duushaayo.
Aban qabojiya
Magaca Ilaahay xitaa waa ka bedeli kari waay, xitaa meesha lafteeda isku loo gariyey waa mucjiso. Ma xaq baa ku maqan talow?
Abwaan balmeega nasii xaqaagana ma garanayne.
Waa tuma gabadhaani?
Waa Madusha Army.
Waayahay, ma gabadh kubadaa?
Aga Madusha Army kule kumadaha caliyada ila
Ma dusha armi miya?
Saar buu
Laa ilaaha illa Allah, de magaci baad ii bedelatay. Haye, sii daa inaade.
Loog baa lagu xidhay Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo ragga Mareexaanka ah. Dumar ma waxba ma furi karaan.
Sareedoy, sareedo ayay sareedoy siraaday mudgal habar.
Ma Duushaa xabsiga ma ilaalis.
Aabahayay
Hadlayso shiraab maayaa dhilay qabxaadiya qabxaada dhutaamu maxaa la yuusaysaa maayaa dhaga hadalka meesha ugu wadaa shubaya shubada.
Hooyadaabaa
Raggaa laygu xisaabiya ilo kintir madow baa tahay.
maxay
Shiraab maayaa galmud galmud qabxadii ay gal.
Bas bas bas.
Waraa ma duusha maxay tahay naagtaa nagu dul yuusaysaa? Waa ogtahay aniga naaga iga adagtay markaa meelaha soo koray iga aamus hooyadaa shubada dhashay qofka weyle. Shiraab maayaa muudgal muudgal.
Aamusa dee.
Maa galmud.
Aamusa Cabdi.
Qaboojisaa baa la hadlayo habeen iyo maalin majeerteen caayaysa qaboojisa Waraa iga tur ma duushaayo meesha.
Ma duushaayo.
Sharmuuto qaboojisay sharmuuto sharmuuto qaboojisay hooyadaad iftiinka weyneedoo dabada loo asturi jiray was.
Ah, gabdhahan iska dejiya niyo. Waraa dhamay maqlaysaa ma?
Adiga iyo aabihi ma dhashin gondhobyo iyo gondhobyadu dhalay. Maalina ishaaq futada oro boqol, maalina majeertaan dabada oro boqol. Naclad yahay naclada wala dhashay yarabka. Cid baa loo kaga xiray kar maxaa loo qaraaba harti loog ugu xiraya walaal? Aniga baa harti loog ugu xiraya. Sababtoo ah harti loog wuxuu igu xirayaa dadka 2023 ku haya waryaa hartiyo isaaq iga celiyay waraawayo balanbalayay waa wayade. Soo dhulbaanta maaha walaal. War majeertaankii walaalkayo ilaahu majeertaan walaal iga dhigay. La neeragoodiyo sidii aarkii guuxaan ahoo majeertaanka gambay.
War waa xiran yaha, war waa xiran yaha.
War gees war muudka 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 muudka. War laandheeragoodiyo sidii aarkii guuxaan oo majeerteenka gambray iyo gacaltooyadii baan geesa wiilka majeertaan oo aan gabanin baan oo guuxiisa kaad ka cararto oo gooni uga roortaan aha wiilka gaashaanka sidoo gacmaha looga gubtay baan aha wiilka gaardiyo garow iyo gaalkaciyo gudaha booshaas yaala nin dalya deegaan nin dalya deegaan labaan aha walaal. Anigu sidiina kale goondha goondha boo qiimo Oromo dabada u dhaqashay qiimo Kenyaati.